Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada meel kastaa joogtiin. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Waxaa kaa codsanaya inaa subscribe iyo like iyo share intaba ay ii saartid. Commentigaaga dhiirigelintaada waa ii muhiim iyo fikradaada intaba. Maanta waxaan idiin wadaa scrub aad u fudud oo saddex shay bis aan ka sameynaya. Marka maali wardi ama rose water ama biyaha ubaxa saa u taqaanid iyo baradho. Baradhadan waa tii budada ahayd oo qaleelka micnaha, iyo caano bis aan rabaa inaan ka sameysto. Marka maal wardiga waxaa u isticmaalayaa madmadowga iyo tushtushta wejiga iyo waxaas dhan dead skin ka saaran wuu iga caawiyaa inuu iga dejiyo. Baradhadana sidoo kaleeto whitening ay leedahay, caanahana maqaarkii waxaas way u fiican tahay. Marka intaan isku soo darsanaynaa qaandaca oo baradhada shidneed ah, hal qaandaa ka isticmaalaa maanta, keligay qasanaya, iyo hal qaando caano oo fuul ah. Marka qaando caano booro waaye caanahan aan soo qastay oo caadiye, si fiican muu buuxino. Qaandada half kaleeta ku darsanaa wax yar, qaandada tusi le waa sheekada. Biyihii maal wardiga waa kuwana, iyakana sidoo kale qabow waayo xoogaa. Laba qaandaa rabay oo way iga daatay, labada qaandaa rabo way iigu jiraan, soo maahan? Marka kastaana rabaa si fiican inaa isugu, intaana rabaa inaa si fiican isugu qasto. Maasha Allah, baradhada wayna caawinaysaa cadaan hadii la dhaho, maqaarka shining, biyaha sidoo kale maal wardiga wejiga haddaa tushtush iyo ama dad godgod ku leh aa jiro, haddaa ku leedahay, maal wardiga wuu ku caawinayaan. Markasta qose haddaa qasanaysid, haddaa scrub kale sameysanaysid, intaba inaa isaga darsatid fiican. Waa kana ani baradhada budada waxaa ku jeclahay wax yar oo waxay leedahay firdhis firdhis, wejiga waa ku masaajeyn kartaa. Marka intaasaa ku doorta midaan budada. Maasha Allah, haddaa tan kale haysatid isticmaal. Waa mahadsan tahay fiidiyogeena daawashadiisa. Haddaa intaan nagu soo gaartay, saddexdaas shay ayaa ku samaystay. Maasha Allah, waa ka faa'iidi doontaa, soo baroobee insha Allah. Thank you for watching. Bye bye.